Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin Talaada ah, 7da bisha May 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, howlwadeennada Madaxweyne Donald Trump u qaabilsan soo galootiga oo bilaabay inay kala hadlaan waddanka Libiya inay geeyaan dadka aan sharciga ku haysan dalkan Maraykanka ah. Haddii aad Kista TV ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Haddaad hore noola joogtay, don't forget to like and share the video. Aan ku bilaabaya, waxaa soo ifbaxaya warar isa soo taraya oo xaqiijinaya in Madaxweyne Donald Trump iyo howlwadeennadiisa xagga soo galootiga ay wadahadallo kula jiraan dowladda Libiya sidii ay u geyn lahaayeen dadka muhaajiriinta ah oo aan haysan sharciga. Mas-uuliyiin la hadashay raadiyaha NPR oo magacooda qariyey sababo la xiriira inaan loo ogolayn inay saxaafadda la hadlaan awgeed ayaa sheegay in isbuucyadii lasoo dhaafay uu wadahadal u socday dowladda Maraykanka iyo waddamo ay ka mid yihiin Libiya, Angola, Eswatini iyo Ruwanda. Mas-uuliyiintan ayaa xaqiijiyey in hawshan ay marayso gabagabo, lana bilaabi doono duulimaadyo ay garwadeen ka yihiin diyaarado military Maraykan ah. Waddanka Libiya ayaa isagu ah mid ay aafeeyeen dagaallo sokeeye, kuwaas oo bilowday 2011-kii. Waddankan ayaa waxaa kala haysta laba garab oo kala ah dowladda haysata caasimadda iyo taageerada Jimciyada Qurumaha ka dhexaysa iyo Generaal Khalifa Xaftar oo isagu haysta galbeedka dalka Libiya. Mas-uul ka soo jeeda waddanka Ruwanda ayaa isna sheegay in isbuucii lasoo dhaafay ay kala hadleen dowladda Maraykanka barnaamijkan usoo tarxiilidda muhaajiriinta aan sharciga haysan. Wararku waxay intaa ku darayaan in maamulka Madaxweyne Donald Trump ka shaqaynayay in waddamo saddexaad ay la galaan wadahadallo ku saabsan arrinkan. Waxaa horay barnaamijkan ka qayb qaatay oo aqbalay muwaadiniin waddamo aan u dhalan waddamada El Salvador iyo Panama. Dadka u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in waddamada ay ka mid yihiin Libiya iyo Ruwanda ay leeyihiin taariikh aan fiicnayn marka ay timaado xuquuqul insaanka. Libiya ayaa iyadu ah marinka dadka u soo haajira dalalka Yurub. Dad badan ayaana ku maqan tacadiyada ka dhaca dalka Libiya, iyada oo alaaba la sheego inuu ka furan yahay kawaan looga ganacsado xubnaha ibni aadanka. Mar uu la hadlayay saxaafadda, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo barnaamij aad u fogeynaya dadka soo galootiga ah. Wuxuu sheegay inuu rabo in dadkan ay ka ridaan meel aysan ka soo noqon karin si sahal ah, sida waddamada Africa. Sidaasi lamid ah, Kristi Noem oo iyadu u qaabilsan arrimaha amniga Madaxweyne Donald Trump ayaa xaqiijisay inay heshiis la soo gashay waddamada Colombia iyo El Salvador xilli ay booqasho ku tagtay dalalkaas. Heshiiska ayaa dhigaya in Maraykanka iyo waddamadaas ay wadaagaan akhbaarta dadka ay soo tarxiilayaan. Xogahaas waxaa ka mid ah in Maraykanka uu u soo gudbiyo faraha iyo sawirada dadka ay kasoo tarxiilayaan dalka Maraykanka. Waxaa la filayaa in duulimaadyadan bilowdaan xilli dhow. Wixii akhbaara oo kasoo kordho, nala soco Kista TV, kuna soo biir channelka oo share dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.